Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada. Halkani waa boggeenii Maskax Maal ood ooga barateen inaad ka faa'iidaysataan. Maanta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa la dhaho circle of concern and circle of influence. Labada mawduuc aan ka hadlayna maanta waxaa weeye wuxuu qofku ka heli karaa The Seven Habit of Highly Effective People book la dhaho. Qodob ka mid ah maanta soo qaadan oo ka ugu horeeya ah. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye circle of concern. Circle of concern waxaa weeye, qoraaga wuxuu ku sheegayaa wax macnaha qofka inta badan timekiisa iyo waqtigiisa uu geliyo, laakiin wax faa'iida aanu ka helin, inuu daal ka qaada mooyaane. Qodobkan marka waxaa weeye, qoraaga wuxuu ku leeyahay circle of concernigu waxaa weeye qofka inuu ka walwalo wax uuna waxba ka bedeli karin, waxbana ka qaban karin. Tusaale waxaa ka mid ah inaad ka walwashid sicir bararka waddanka. Waddanka dhaqaalihiisii kor buu kiciyaa, waddanka sicir barar baa jiro, waxba kama bedeli karta adigu, waxbana kama qaban kartid. Dagaallo waddamo kale ka dhacayo inaad ka walwashid oo time badan ku lumisid oo waxba ka bedeli karin. In qofku uu geliyo cimilada isbeddelkeeda uun waxba ka qaban karin, inuu ku timekiisii waqtigiisa ku lumiyo u geliyo. Inahaas marka waa inaha uu qoraayo xooga saarayo. Meesha laga rabo qofka inuu timekiisii iyo waqtigiisaba iskaga luminin waxyaabo uuna waxba ka qaban karin. Waad ka walwali kartaa, laakiin timekaada iyo energygaada ha gelinin wax aad adiga waxba ka bedeli karin. Qodobka maanta waxaa weeye waxaan kaga hadalnay circle of concern ah time iyo waqti ha gelinin wax aadan waxba ka bedeli karin. Dagaalo waddamo kale ka socdo, cimilo aad adiga waxba ka bedeli karin, sicir barar aad waxba ka bedeli karin, waqtigaada iyo timekaada iyo energygaada ha gelinin wax aadan waxba ka qaban karin wey. Xaggeen haddaba gelinaa? Qoraaga wuxuu kaga hadlay qeybta labaad ee circle of influence. Insha Allah haddii yar innagana waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkeena xigo, yaan kaga sheekeyn doonaa meesha in gelin lahayn. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.